Cali Aawow ayaa laga dhursugi doonaa. Garsoorkiina seeriguu ka dhawaajiyey. 90 daqiiqo waaliya ayaa labada kooxood u bilaabanaysa. Baasaa la soo dhigaya marka, maa la soo dhigay halis markaan geesta kale taalla oo rigooraa loo dhigay markaan kooxda Rajo. Soomaali Fruit ayaana laga dhigay runtii. Rajo markaan, Rajo ayay leeyihiin, rigooraa loo dhigay runtii. Cabdirasaaq Tuciisa Isaaqo banaanka ka aada kubadda, ala soo cross runtii kubadda, madax si wanaagsan bartamaha 18-ka taalla. Aleso soo tuura kubadda, Aleso birta oo Ibrahim, garab dhaaf, garab dhaaf. Banaankaa la soo dhigi karaa kubadda, waa fursad kaloo cajiiba oo bariska, gool, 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 gool! Shabaqada ayaa aadiyay runtii kubadda, bannaankoo soo dhigi kara, balse shabaqada ayuu aadiyey. Rajo gool, Soomaali Fruit nil. Si wanaagsan ayaa kubadda loo aadiyey, waxaase shabaqada aadiyey Cabdinaasir Xasan Ibraahim. Rajo gool, Soomaali Fruit nil. Si wanaagsan ayay runtii kubadda soo tuuran doonaa. Xasan oo soo tuuri doonaa kubadda. Cunay, babay, Cunay ayaa dhaliyay ciyaarta, mar ciyaartana ka dhiga gool iyo gool. Xasan Cunay ayaa ciyaarta ka dhigay gool iyo gool runtii, waxuuna shabaqada aadiye gool, weliba gool gool dhaafay. Baasoo soo dhigay markaan, fursad wanaagsan ayaa hortaalla, gosma wanaagsan ayuu samayn karaa, waa uu gooya kubadda Alles markaan, oo gool, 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 gool! 2 gool iyo gool ayuu ciyaarta ka dhigay markaan, weliba shabaqada ayuu aadiyey. Rajo waa 2 gool, Soomaali Fruitna waa gool. Si wanaagsan ayuu kubadda u jiitay, kolba dhinac ayaa loo maray, si wanaagsan ayuuna shabaqada u aadiyey runtii. Maxamed Cali Cabdi ayaa yidhi hoobriiska waa gool niyadayiin iyo Cali suu qaboojin kara runtii kubaddaas. Wakhtigii dhaqaaqaba, niyaddii qabowdaba, waxay socotaba ciyaarta. Fineto, Fineto, Fineto! Rajo waa gool, 2 gool iyo gool ay kaga adkaatay Soomaali Fruit runtii, taasoo kulanka ka sii dhigaysa mid kaloo aan caadi ahayn. Goolaya shiidkii macalinkoodane qaar baa ilmeynaya runtii.